Haddaba dhegeystayaal, waxaan idin haynaa maanta arrin yar oo majaajila ah oo dabcan aad qusli doontaan. Haddaba haddii aad ogeyd in aad maqasho sawdka mukulaalo ama yaanyuuro is eryanaya oo aad codkooda aad iyo aad ula yaabto iyo sida ay Ilaahay u abuuray codka, haddaba maanta waxaa nala jooga Axmed Cabdi Baaley, ku magac dheer Axmed Yaanyuur. Axmed waxa uu ka soo jeedaa deegaanka degmada Buq Aqable, gobolka Hiiraan. Axmed markii uuna soo booqday waxaan wax ka weydiinay sida ay ugu suurta gashay inuu codka yaanyuurta ama mukulaasha ah ee Ilaahay uu ku gaar yeelay mukulaasha sida asiga uu ula wadaago, iyadoo loo maleeyo oo aad xaqiiq waa leedahay markii aad dhegaysato codka Ilaahay uu ku manaystay Axmed ee aadka oo u shaabahayo codka kale ee yaanyuurta. Axmed sida aad magaciisaba uu naanays ahaan uu ku yahay waa Axmed Cabdi Baaley, Axmed Yaanyurow. Haddaba codkiisa aan idin kala dhexbaxo, sida uu u koobigareeyeyna bal aan dhegaysano mukulaal iyo shambi iyo curi intaba oo maqal iyagoo is eryanaya. Maqal wanaagsan, kusoo dhawaada Axmed, waa adiga iyo stuudiyaha. Aad iyo aad iyo aad dhegeystayaal, waa arrin aad iyo aad u yaab badan. Axmed, ma inoo sheegi kartaa xilliga aad adhabta garaysay ee aad isku dayday inaad codka aad qabato, xilliga ay ahayd iyo halka aad maaragtay aad ku baratay, adigoo ku bilaabaya?
Waxaan ku bartay yaraantii anoo yar oo dugsi dhiganaya. Haddana waxaan kugu darayaa baasha qaw haa qaw tiraa.
Ha qaw ha qaw tiraahda, macnaha waa shimbir miya?
Waa shimbir.
Ha, waaya, bal inoo maaragtay asana noo bilow. Waa arrin aad iyo aad u cajiib badan. Dhegeystayaal, kaasna wuxuu ahaa Axmed Cabdi Baaley oo maaragtay Ilaahay uu ku manaystay in uu codod badan uu koobiyo. Waxaan jeclahay in ismaqalkeena dambe Axmed uu noo soo bandhigi doono arrin intaa kasii xiiso badan haddii Allah uu idmo. Waxa uu leeyahay Axmed mar kale waan hayaa cod kale, marka insha Allah bal mar kale aan ka dhegeysano codka. Waa maxay aad doonaysa Axmed inaad mar kale inoo sheegto?
Tawaagedo ayaan ku darayaa.
Ha, tawaagedo isna waa shimbir miya?
Waa shimbir.
Haye, waa Axmed, kusoo dhawo mar kale stuudiyaha. Cajiib, cajiib. Isna kaas wuxuu ahaa shimbir kale. Dhegeystayaal qiimaha iyo qaayaalahow, halka ayaan kusoo gabagabayn doonaa Axmed Cabdibaaley. Bal ka waran aragtidaada iyo maanta sida stuudiya nagu soo booqatay iyo dareenkaada sida uu yahay?
Wallaahi aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay.
Maasha Allah.
Intaas ayaad igala kulkulanteen, waad mahadsantihiin.
Ma isleedahay shimbir kale aad ku dari kartaa oo maaragtay si dhegeystayaasheena ay usii maqlaan? Shimbir kale miyaad isleedahay ama xayawaan kale oo aad codkiisa isleedahay aad kugu bigaran kartaa?
Mid kale ayaan kugu darayaa, midda oo dhowrta leh oo geedaha fuusha.
Ha, midda dhowrta leh oo geedaha fuusha oo waa isna shimbir miya?
Waa shimbir.
Marka shimbirkaad hadda noo sheegaysaa? Haye, malaha adigoo shimbirkaad la noolaan jirtay aan malaynaya Axmedow. Haye, bal inoo soo daa Axmed, adigu mahadsan. Waa shimbir asna. Axmed, aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Dhegeystayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.